Si kasta ayagoo dhalinyaro hadday saaxiib u yihiin, waxay sugayaan intuu iskoolkaas iyo waxaas ay ka dhamaanayaan. Waa laga yaabaa marka break ay helaan inay meesha xunta oo dhexda dheerta oo iskoolka meesha kuraasta la fadhiisan inay isku shumiyaan, waa laga yaabaa, laakiin markuu Galaaska dhamaado way israacayaan, guryahooday aadayaan.
Waa la isku habeeyaa. Guryahooda waxaaba ka horeysaba waxaa laga yaabaa, fiiri, labadan qofood inay micnaha dee labadoodaba kor le iska gaadgaadayeen oo marka ugu horeysa islaam wiilkeena ku xirantaha mar walba, waa fahmay? Wiilkay ku xirantaha soo micnaha gabadha ugu keensado. Marka wiilka waxaa laga yaabaa inuu gabadhan ka rabo bes inuu juur ka dhigale bes oo wax kale ka rabin. Soo marka musqulo badan oo leeyahay iskuullada, waa ogtaa maano, oo aad u fara badan. Soo marka dhag musqusha oo meesha ugu dhow leh oo kule oo soo xiranaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ma fahamtay? War dadkan adiga waxay ku
Adi markaa yareed gabar saaxiib ma lahaa jirto?
Lacalla hooyo, lacalla fiiriya, ayagoo oo ninka iyo wiilka iyo gabadha oo caddaanka ah, ayagoo guriga hooyadeeda imaanaya gabadhi lacalla qolkeeda ayadoo ku jirto oo maamadii soo galayso, maamadaaba lagu xanaaqaaba, waay albaabka usoo furaya, aa usoo garaacay, ii xir albaabka, hooshina waa socotaa. Kabarne.
Big problem waaye.
Maxay dhahday weligaa markaa yareed?
Gabar caddaan saaxiib ma la noqoto?
May, in my life.
Waa wiili Soomaali way xiiseeyaan.
Ani gabar caddaanay gabar ma umaleeybo. Mar kasto waxaa waaye marar qaar oo ku dhoweed waa jiraan. Fududeed inaan isku qabsano, laakiin 100% ana iga imaa jirta, anaa may dhihi jirta, even snap inaa kala qorano xataa anaa ka diidi jirta. Because of isku dhaqan manihin. Gabar micnaha inay gabdhihiin waa ujeedaa, laakiin ma gabar ahaan ma u dareemaani, gabar Soomaali le igu qofan.
Inaa canjeerada lagu soo karkariyo xaaji xaaji lagaa daba dhahaa rabta mano.
Sida caadiga ah, anaga wadaa saarannahay, wadadeena waxaa waaye Soomaaliya nahay, Soomaalileed badinayna. Adi wiil caddaan mar soo shukaasay?
Weligay ma shukaansanbo saas camal. Ani maba waraa cadaan ani banaanka markaa maraya qamaarka saasana iskaga xirtaa moogtay.
Sax.
Marmara waxaa lagu dhaha, naa ilaahay maa ka baqdid, qamaarkan caadi u xir ee meeshan ee nin ma joog ee kuwa cadaankaa ku ag maroy maxaa waaya marmar la dhahaa kuwa maa ku fiirinoya ku yiri Soomaali hadduu ahaa saacadda labada indhooda kaa dhex bixiyaa, kuwa maxay kaa ogyihiin ku xifay kugu dhaafayaane.
Si fiican, maya, kuwaas waxay arkayaan dee samarkii waa ogtahay xaalad see tahay. Kuwaas waxyaabahay arkayaan way la qabsadeen. Qof oo gabar oo garan iyo dharka hoose bis wadato aa iska arkay garan bis.
Lug liishe lug lug cadaana.
Hal funaanad isku soo dhex ridayaan, hoos dhan wax ma ka jiro.
Fiiri, lug cadaan ah oo liishe ah oo waxaa ku yiri kubka macal boodiyaha wax saaran aa ka yaabaysid oo garaafo dhan aa lahayn, aabbaha yariisa kusoo gashanaysa, garana iska wadata, boorsa inta furanta, shaqaaba loo socdaabo, waxaasuu arkooya.
Gabar.
Abay madoobay farta oo haddii lugta feeda laga yaabo 100 garaafo inay ku taalo. Yaa waa cidda fiirihaysa? Ii sheeg marka, cidda fiirihaysa ma ii sheegi kartaa idhaa?
Wallahi billahi baabu kuu sheegaye, laakiin hal wadamada oo Yurubtan, wadamada oo la dhex lala falgali karo mataqaanaa? Ani ahaan waxaa is dhahaa Holland, Hollandiiska. Hollandiiska waxaa waa dad furfuran. Ani waa tagay, ogtahay, marka wadada maraysid xataa waxaa laga yaabaa gabar inay iskaa salaanto, maalin wadada iska maraysid inay iskaa salaanto, kula sheekaysato, wax ku weydiiso, ma fahmay?
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Taliye, taliye, waa kaa qaaday aaw balanti.
Taliya ma ku imaada?
Taliye.
Waa ku filan.
Warar joog baadi taliye oo lacag haysta waa taliyihii faqiirka maana joog.
Mana hal taliya la yaqaanaa.
Walaa taliyihii style xkeeda ah. Taliyihii style xkeeda noo joogo martinoo ah. Taliyii soo dhawaanbo.
Waa waree, warkaa waa weyn, wajigaa waraaba Allah.
Shaqaa ku mashquusha miyaa? Dhib male abow.
Caadi waa mininka mininka waay. Hadda ma shaqaynaysaa?
Gacanta ka shaqeeya isfududee.
Allah hooyo.
Maadaama
Ilka bariis, ilka bariis yo baa joogta.
Maadaama ay kaa soo fakatay, taliyaha taajirka waaye, taajirnimadiisa inuu caddeemo.
Balantaa ahayd sida caadiga ah.
Haa, taajirnimadaa caddee dhe, haddii kale wax ma kugu dhex jiraan.
Saacad kadib aa kasoo dhamaanaya taliya, maba ku sugi karaba aniga intaas, walaa waa kasii baxaya. Ma saacad dhan 30 minute inaa kusii jiro waa laga yaabaa.
Ma ku sugi karadaa? Maxaa ani waxaa ogeyn maa jiro.
Shan libax.
Yaa. Meeqaa ka leeyahay?
Isug biliisa, dhib ma lahan. Beri ani ada taliyo, beri ma shaqaynaysaa?
Alla fartaa.
Beri ma shaqaynaysaa, quraxow?
Yaa.
Are you working tomorrow?
Ah, wallahi billahi tala dhunta u furan.
Beri ma shaqaynaysaa? Subaxdii hore ha, same same, dhib ma lahan. Galbiya camalaa soo galaynaa, qofna ma soo qabanaya. Daaqada meeshaas ba soo koraysaa, ani aduun baa sheekaysanaynaa. Saa ku dhahay, deal is done.
Ha, haddana waxna tus.
Ay hor dhicin adi.
Sug adee.
Good, taliya, sug aan jeegareeyo horta. Friend soo ma ahayn?
Alla farta, farta feeraha u furan.
Taliya qurxow, ha taliyo, follow back, follow back.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Haddaa friends noqonay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Ma sha Allah, ma sha Allah, ilahi uskiinta, ma sha Allah.
What's your problem, adi Axmed?
Ma caadi le, caadi le.
Laba walaalkii wax haystaa mar walba weyn.
Aabaay aabaa, hadalkaas hadal weyn waaye, hadalkaas gantaal waaye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Wax haysta miska dhigaa marka, miska dhigi kara walaa farta.
Mar dhow adi style waa iga soo xirataa arkay, no problem.
Style habeenkii aan isla joogno xasuustaa moo?
Habeenkii anooba ninka shukaansan saa ogaaya caynayse. Hadda oo exkeedii aan faraha la galay, walle Mike waa isku saasaa kule waa lisoo jafaan ku dhib ma, laakiin she's my little sister, haska soo cayso, problem ma jiro.
Ah, may style waxaa waaye already ayada xataa shukaansi kale ku jirtaa. Laba qof hadday is shukaansadaan ay kala yaacaan, qof walba hortiisa hor alla waa mugta. Marka waxaa waaye waxaas inay ku mashquulayso malinaya.
Gabadha waxay kusoo qortay Axmed Afloof.
Wallahi.